Xaflad weyn oo loo samaynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waad arkaysaan hadda dad aad u tiro badan ayaa munaasabaddan ka soo qaybgelaya, sida hadda indhihiinna ka muuqata, oo ka kala socda gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan in madaxweynaha Soomaaliya muddadii 4ta sano ahayd uu haayey waxyaabo badan ay dowladda Soomaaliya soo qabatay, waxaana maanta macnaha munaasabadani ku saabsan tahay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya muddadii 4ta sano ahayd ee ay dowladdu jirtay. Telefishinka Somali Cable waxa uu idiin soo gudbinayaa barnaamijyo arrintaa ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo qaybgeli doona munaasabaddan, isagoo ku soo bandhigi doona waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay ee uu haayey xilka madaxtinimada tan iyo 2012kii. Munaasabaddan muddo ayaa lasoo qabanqaabinayey, waxaana mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qayb gelaysa, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigayaa filin 60 daqiiqo ah oo ka tarjumaya waxqabadka dowladda Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galaya ciidamada baambayda ayaa imaanaya, waxaa kaloo oo muusig halkan ka garaacaya, waxaa kaloo khudbo ka jeedin doona waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin markaasi iyagu doonaya in ay ka hadlaan muddadii 4ta sano ahayd ee dowladda Soomaaliya ay dhisnayd. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee 17ka degme ee gobolka Banaadir oo isagu soo ka mida qabanqaabiyayaasha barnaamijkan. Agaasime, waxaan arkayaa adoo microfonka inta istaagay odhanaya degme hebel, degme hebel, degme hebel. Qaabkee ayaa looga soo qayb gelayaa xafladdan weyn ee loo samaynayo madaxweynaha Soomaaliya?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinada sida live-ka ah bulshada u gudbinaya barnaamijkan asaga ah oo ugu horreeya hoonka telefishinka Somali Cable. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan waa barnaamij qaran. Waxaa qabanqaabadiisa ka wada qaybgelaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Waxaana lagu xusayaa, sida aad boorarkaba ku arkaysaan, sanad guuradii afaraad ee markii loo doortay madaxweynaha dalka, madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dalka xukumo 4tii sano ee ka soo wareegtay. Caawa waxaa farxad loo ah inay nagala soo qayb galaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa gobolka Banaadir maanta ma wuxuu soo bandhigayaa oo taageero ugu muujinayaa madaxweynaha Soomaaliya?
Si wanaagsan. Qaranka kan hoggaamiye ayuu ahay shalay, siduu ahay dalka kani maanta ma ahan, berrina si ka sii fiican ayuu noqon doonaa. Raad fiican iyo taariikh fiican ayuu soo sameeyey. Qof kastoo wax fiican soo qabatana waxaa la leeyahay mahadsanidiinaan leennahay, ma garan.
Waayahay, marka waxaad leedahay musharaxiinta kale haddii ay idiin timaaddo oo idin tiraahdo munaasabad caynkaanaan dhigaynaa, ka soo qayb gala, maxaad samaynaysaa?
Gobolka Banaadir sidiisaba waa gobolkii Banaadir, waa caasimadii dalka. Annagu cid gaara iyo si gaara wax uma kaambayn garaynayno, laakiin ciddii wax qabata oo raad taariikheed ka muuqdo sida Xasan Shiikhoo kaleetood, diyaarna uu sii ah inay raadad kale sii dhigto, waxaan leenahay soo dhowaada.
Marka 4 sano oo kale Xasan Sheekh ayaa taageeraysa?
Waxaan soo dhowaynaynaa maalin walba markaannu nin cusub iyo raad cusub iyo taariikh cusub aan jiri lahayn. Waxaan is leennahay waxay ku habboonaan lahayd in halka ay maanta joogto ragga ee u calaamadsan tahay loo daayo si ay halkeeda uga sii wadaan.
Waayahay, munaasabaddan runtii waa munaasabaddii ugu weyneed ee lasoo bandhigo. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa Xalane ayaa ila jooga. Waxaad ka warantaa munaasabaddan qaabka ee gobolka Banaadir uga qayb qaadanayo.
Xasan Cadda, waa mahadsan tahay. Munaasabadda waxaan uga qayb qaadanaynaa gobolka Banaadir waa caasimaddii Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waxaa lagu doortay caasimadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku shaqeeyaa madaxweynuhu caasimadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay. Gobolka Banaadir baa qabanqaabiyey. Gadaal markaad fiiriso shacabka jooga oo dhan waa shacabkii gobolka Banaadir, ayagaa goobta soo camiray. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 4 sana u dhammaatay madaxweynaha. Wixii la soo qabtayna caawa ayaad halkan ku arki doontaan oo waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ilaahay dawidmana waxaan rajaynaynaa in waxqabadkaas iyo mid ka wanaagsan uu dhow uu yimaado. Guulaan u rajaynaynaa madaxweynaha.
Waayahay, ammaanka ka warran, see loo adkeeyey?
Ammaanka aadaa loo adkeeyey. Ciidamada qarankaa sugaya, ciidamadii IGAD madaxweynayaashoodii amnigooda xaqiijiyey ayaa amniga xaqiijinaya, cadowgana gacmaha ka xidhaya.
Guulna waan u rajaynaynaa. Soomaaliya way horay u socotay, amnigana waa la sugi karaa, shacabka iyo madaxduna way isdhex qaadi karaan ciidamada geesiyaashu intay joogaan. Guulna waan u rajaynayaa. Somali Cable lifekaad samayseen oo ku kumasantiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Runtii fanaaniin badan ayaa ii muuqda oo caawa ku soo bandhigi doona halkan heese kala duwan oo qiiro xambaarsan oo ka hadlaya siday u taageerayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waad arkaysaan kuraastii loogu tala galay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha kala duwan ee mar haddii ay timid doorasho, dowladda laftirkeedu way kala baxaysaa oo dowladdii qaar ayagu musharaxiin weeye, waxayna musharaxiin u yihiin xilka madaxtinimada Soomaaliya, sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna runtii ahaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax doonaya xaflad weyn in loo sameeyo. Laakiin tani waxay ka tarjumaysaa oo loogu tala galay in lagu soo bandhigo waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya, sidii ay ugu guulaysatay meelo badan iyo arrimo kale ayaa lagu soo bandhigayaa. Somali Cable waxay doonaysaa inay idiin soo bandhigto xafladdaasi, munaasabadaasi iyo khudbadaha kala duwan ee laga jeediyey. Sidaa daraaddeed waa isu soo laaban doonaa. Haddana waxaan jeclahay inaan dib idinkugu celiyo istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.